Maxay toolay fariinta uu sido buuggan Daryeel Naafo? Daryeel Naafo marka aad maqasho, runtii waxa uu u hadlayaa kumanaan dada oo waayey hiil iyo garab, dad runtii qalbiyadoodu aada u murugaysan yihiin, indhaha ay ka soconayso ilmadoodu, laakiin soo bandhigi kari waayey dareenkooda, indho daalan, qalbiyo murugoonaya iyo dibno iyagu qalaylkooda isgoosanaya. Daryeel Naafo waxa uu caddaynu yahay kumanaan qof oo runtii daryeelka waayey. Daryeel Naafo markaad sidaa u eegto, qoraagu waxa uu kasoo dhiraandhiriyey magaca dhextaalka uu uga dhigay qoraalka buugga. Waxa uu ina weydiiyey su-aal ugu horreysa oo ah: waa maxay naafo? Ayuu dhextaal uga dhigay. Naafo haddii aynu qeexno, waxaynu ku qeexi karnaa waa kala dhinaanta iyo dhaawaca soo gaadha xubnaha jidhka bini'aadamka, sida dareenka, garaadka, caqliga. Sidoo kale naafo marka laga hadlayo, waxaa soo hoosgelaya itaal la'aanta, luga la'aanta, indho la'aanta, fahan la'aanta iyo waxyaalihii kale markaasi la mid ah. Buuggani waxa uu kaloo uu gorfaynayaa oo uu qayb muhiima ka istaagayaa sidee ayay saameyn ugu yeelataa waalidka ilmaha naafada ahi. Kolley waxaynu wada ogsoonahay qoysku markiisa horeba waxa uu kasoo unkamaa hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo qofku markuu haysto, runtii waa dhiirigelyaha koowaad ee markaasi garabka u ah, isla markaasina qofku uu kaashanayo. Waxa uu runtii buuggan uu gorfaynayaa oo qayb muhiim oo kale ka istaagayaa farqiga u dhexeeya ee dadka naafada ah iyo dadka iyagu laxaadkooda haysta. Waxaa kaloo uu gorfaynayaa hadal isagu runtii aad iyo aad ii soo jiitay oo ah: naafadu mustaqbal ma yeelan kartaa? Ayuu runtii gorfaynayaa, oo siday mustaqbalkii u yeelan karaan maadaama dee bulshadii uu cudhiiri kaga imanayo. Waxaynu wada ogsoonahay guurku inuu yahay axkaamta sharciga ah ee diinta Islaamka inoo jidaysay. Intaa markaynu ka nimaadno, haddana dhibaatada u badan waxay ka timaadaa, tusaale ahaan oo kale, wiil naafo ah haddii uu helo gabadh lexaad dhammaystiran oo qalajaa oo qurux badan oo uu ka helay, islamarkaasina uu jeclaado ama uu calmado, dee lagama yaabo inay runtii si kadisa ama si hawl yar ay markaasi qalbigeeda u siiso ama ay dareenkaasi uga aqbasho. Waxa uu sidoo kale buuggani ka hadlayaa oo uu gorfaynayaa takoorka wax la yidhaahdo. Takoorka waynu wada garanaynaa, oo takoorka qofka bulshada waxa lagu takooraa waxa uu bulshada kaga duwan yahay, sida isirkiisa, naafanimadiisa, qabiilkiisa iyo waxyaalihii la halmaala. Waxaa jirta hees runtii qoraagu dhextaal uga dhigay oo odhanaysa: ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cimro qaataan. Runtii innaguna caawa waxaynu filaynaa, maadaama aynu hoolka soo buuxinay, inaynu runtii aad iyo aad aynu dareenka fariinta buuggani sido iyo dareen dubaaqeedka aynu markaasi la qaybsanayno qoraa Maxamed Diiriye oo loo garan ogyahay Abwaan Abraar. Intaa markaan ka yimaado, haddana buuggu wuxuu dul istaagayaa oo gorfaynayaa qayb kaloo odhanaysa: sidee ayuu guulaysan karaa qofka naafada ahi? Su-aashaas ayaan isweydiinaynaa. Laakiin anigu markii aan buugga akhriyayay, qoraagu si kale u dhigay, laakiin anigu tusaale ahaan meel dhow ba idinka tusi doonaa. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa Khadar Maxamed Diiriye oo loo garan ogyahay Abwaan Abraar. Waa abwaan iyo qoraa. Waxa uu jaamacaddiisa kusoo dhameeyey dalka ee Etoobiya, isla markaasina wuxuu qaatay kuliyadda loo yaqaano business plan development ayuu qaatay. Marka heerka uu gaadhay abwaannimada, jaamacadda uu ka soo baxay iyo qoraannimada, halkaasi ayaynu ka muddiisa aynu ka dheehi karnaa sida uu qoraagu uu u guulaystay waxyaalahan oo dhanna uu markaasi inoogu soo bandhigay, intaasoo bulshaha inay caawa isaga marti u yihiin. Runtii isaga ayaa su-aalahaas caawa ka jawaabi doona, sidii runtii uu u guulaystay iyo sidii intaasoo quluubo shacaba uu markaasi uu kasbaday. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley waxaan filayaa malaha shiikhad baa la iskaga kay wada yaqaanaaye, bal waxaan ku yaro dhufan doonaa, maadaama ay soo wada eegeysaan, hees yar. Waxay odhan doontaa, waxaan filayaa inay buugga un ka hadli doonto inta u horeysa. Waxay odhan doontaa: Waqti inuu cajib yahay maxbuus ciilabaa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo Dawo ciroobay baa garan. Aad iyo aad baa